Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Cali Axmed Shiraduuble iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Saraar ayaa waxay tacsi tiraanyada u direen Allaha u naxariistay taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo maalintii shalay aas qaran loogu sameeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxayna mas-uuliyiintani Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, ciidanka booliiska iyo qaranka Somaliland uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan saaka halkan taxsi uga diraynaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo habeen hore ku geeriyooday International Hospital magaalada Hargeysa. Waa la wada dhimanayaa, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Halkaasaa ina wada huran, waa lagu kala horeynayaa. Waxaan halkan taxsidaa aan dirayno ka gaadhsiinayaa dhammaan ciidanka booliiska meeluu joogaba. Waxaan kaloo taxsidaa u diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan. Runtii wuxuu ahaa taliyo muddo dheer soo hayay ilaa 2012-kii ciidanka booliiska Somaliland. Wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, cibaado wanaagsan, hoggaamin wanaagsan.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan dhammaan naga siiyo. Sidaa uu sheegay taliyuhu, lama soo koobi karo taliyaha ciidanka, laakiin saacaddiisii wakhtigiisii uu dhintay. Ilaahay waxaan u baryaynaa oo weydiinaynaa oo ergo uga nahay in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga diraynaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Cabdulaahi Fadal Iimaan, Jamhuuriyadda Somaliland, booliska Somaliland iyo eeladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu tacsi iyo tiiraanyala u diraynaa qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Samir iyo iimaan baanu uga diraynaa inay ka qaataan dhammaanteed, macal ciidanka biliiska oo dhan meelay joogaanba. Taliyuhu wuxuu ku sifaysnaa oo calaamad ku ahaa oo saraakiisha kale iyo janamada kale kaga duwanaa hal qodob, qodobkaas oo ah askariga ilaa sarkaalka xanuunsada ee shaqada ku xanuunsada ama ku dhinta ayuu dadaal badan gelin jiray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2019-ka aan tacsi uga diraynaa sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankii ciidanka bileeska Somaliland oo shalayto habeen hore ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, shalayna lagu aasay caasimadda lafteeda lagu aasay. Ina lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Kulli nafsin daa'iqat lmowt, dee waynu ku wada xukumanahay oo waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa Ilahay ha u naxariisto ayaanu leenahay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum janankii ciidamada booliiska. Waxaan leeyahay, waxaan gaar uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaa kaloon gaar haddana u tacsideynayaa ciidamada qaranka ee booliiska Somaliland oo jananka muddo dheer soo ahaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo oo jannatul firdawsa ha geeyo. Waxaa kale oon halkan ka tacsiyadeynayaa isagana gaashaan la sare Jaamac Digaale oo shalay toole aaskiisu ka dhacay magaalada Burco.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Eryal TV, magaalada Caynaba.